Cabdi marka iyo dadkaas la xiray intooda badan kuma eedeysnaan, loomana xiriirin sababa la xiriira tacadigii iyo dhibaatadii deegaankeena ka dhacay. Waxa loo xiray ee loo haystay waxay ahayd qalalaasihii 4-tii August ka dhacay magaalada Jigjiga shalay marka, oo taariikhdu ay ku beegneed 14-ka bishan Maarso 2024-ka, ayaa maxaabiis aad u badan oo Soomaalidu ay ku jirto la sii daayay. Weliba 2000 ku dhawaad baa laleeyahay. Waxauna aad ugu mahadceliyey Alla ka sokow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladda dhexe, sidoo kale dowladda deegaanka ayuu u mahadceliyey oo sii deyntiisa markuu ka hadlayey. Runtii Cabdi horta waa nin taageero deegaanka ku leh, wax macnaha la dafiri karo oo laga been sheegi karo ama laga banaa abuuri karo maaha.
Ma aha.
In maarata la uus xabaalay, in jirdi loo geystay, in waalatay, in ilaa maanta la nool saameyntii tacadigaasi uu u geystay la nool baa jirta, kuwa waalan baa jirta, kuwa aan nolol iyo raq iyo ruux midna lagu haynin baa jirta.
Inaan la haynin. Inaan raq iyo ruux.
Maalmo dhaxaas waxaan daawanaya gabar sheegaysa ninkeedii inaysan raq iyo ruux meel u aaday aysan war ka hayn, oo ay caruurteeda maanta aysan jirin wax ay maarata u sheegi karto. Waa su-aal, calaamad su-aal weyn oo dul saaran weyn.
adag
Waxaa soo baxday dad aad u badan oo gudaha deegaanka ku sugan oo u durbaatumaya oo u dabaaldegaya, weliba Aabe Cabdi leh oo halyeygii geesigii soo bax, weliba ku quuqinaya maamulka deegaanka ee madaxweyne Mustafa uu hogaamiyey. Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu naanaysay Cabdi Iiley, isaga horta 6 sano ku dhowaad ba xabsi ku jira. Qof intaas xabsi ku jira waa dareemi kartaa marka uu soo baxo waxaa adkaanaysa oo challenge ku noqonaya Culays inuu la qabsado noloshan caadiga ah.
La qabsado.
Waxaa kaloo la gudboon isagu maanta inuu Ilaahay u toobad keeno oo uu ka toobad keeno wixii deegaanka ka dhacay ee tacadi ah.
ka dhacay
Waxaa la gudboon Siyaad Baraa la weydiiyo, la yidhi baa la yidhi heesaha heesada ugu jeceshahay, heesa tidhaahda dadkaaga dhinac ka raac inay ahayd baan filayaa. Cabdi maanta waxaa la gudboon dadkiisa inuu dhinac ka raaca masalan. Maxay uga dhigan tahay dadkii tacadiga loo geystay sii deynta Cabdi ee su-aalaha qabay ee ilaa maanta aan helin wax cadaalad ah, dadkoodina uusan helin, kuwan dhibaatada maanta la noolna aysan helin? Dadkaas waxay uga dhigan tahay xanuun, waa murugo, waa ciil, waa oohin weeye.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka. Halkaad nagala socotaan waa janalada kale ah Jigjiga Cable, Erer TV iyo weliba Kaaraamardha TV. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho, saaxiibkay Barra Ilka Casana dhinacayga ayuu fadhiyaa. Barnaamijka aanu maanta sida wadajirka idinku soo daadihinayno waxa uu yahay maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Addis Ababa ee siyaasadda u xidhnayd xabsiga Qaaliti oo gebi ahaanba ooda laga rogay. Ku dhowaada 2000 oo maxbuus oo ka soo kala jeeday deegaanada Itoobiya, Soomaaliduna ugu tun weyneyd, ayaa xabsigaasi ooda laga qaaday maalintii shalay ahayd. Waxaa xalay hadlay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ka mid ahaa maxaabiistaasi la sii daayey. Hadalkiisa iyo waxyaabaha ku xeeran sii deynta Cabdi ayaana barnaamijkeena dulucdiisu uu ugu muugweynaan doonaa. Barrow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa dhawe.
Waxaa shalay la sii daayey maxaabiist fara badan oo uu ka mid yahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo taliyihiisii booliska, wasiiradiisii qaar ka mid ah iyo maxaabiistii Soomaalida ahayd ee guud ahaanba siyaasadda ugu xidhnayd xabsiga Qaaliti ee magaalada Addis Ababa. Maxaabiistaasi la sii daayey iyo barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigaynaa siiba Cabdi. Bal Cabdi sii deyntiisa maxaa kalifay in hadda la sii daayo? Maxaase uu yidhi markuu hadlay?
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, oo isagaa hadla dabcan, oo hadalkiisana waan soo xigan doonaa waxaa sababay sii deyntiisa. Cabdi madaxweynihii deegaanka ayuu ahaa in muddo aha. Waxaana la xiray oo xabsiga loo taxaabay bishii Agosto ee sanadkii 2018-kii. Kadib isbeddel Etoobiya ka dhacay oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, qalalaas uu ka dhacay bishii Agosto ee sanadkii 2018-kii. Qalalaasahaas oo inta badan ay sheegayay in lagu beegsanayo qowmiyadaha kale Etoobiya ee magaalada Jigjiga ku sugan. Xilligaasi waxaa Cabdi lagu soo qaaday diyaarad Magaalada Addis Ababa la keenay.
Mhm.
Maalmo ayuu xabsi guriga ku ahaa Addis Ababa gudaheeda.
Mhm.
Kadibna xabsiga Qaaliti ee magaalada Addis Ababa ayaa loo dhaadhiciyey.
Mhm. Mhm.
Keligii ma ahayna, dad Soomaali ah oo badan oo mas'uuliyiin deegaanka ah xilligiisii ayaa la xirnaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Waxaa ku jiray wiil naag Etoobiyaan ah ay tiri wuu i kufsaday oo Warsamayare la yidhaahdo, oo xilligii la xiraya aaman qaan gaadhinba, oo isagana maxkamadda dhowr jeer Cabdi la soo taagay.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Dadkii mas'uuliyiinta ah ee Cabdi ugu tun weynaa qaybo ka mid ah waa kuwii la sii daayey.
Mhm. Hore loo Aha.
Si teelteela kolba qayb loo sii daynayay.
Mhm. Mhm.
Qaybtii ugu dambeysay dhowr bilood ka hor ayaa la sii daayey.
Mhm. Mhm.
Xilligaas sidoo kalete waxaa wixii eeda ah ee loo haystay maaragtay laga cafiyey oo meesha laga saaray mas'uuliyiin xukuumaddiisa ka mid ahaa, kuwaas oo dalka dibaddiisa ku maqnaa oo xaggaas u cararay markii eeda loo jeediyey saaxiibadoodii xabsiga loo taxaabay.
Mhm. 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 Ee la geeyey. Aha.
Cabdi marka iyo dadkaas la xiray intooda badan kuma eedeysnaan, loomana xiriirin sababa la xiriira tacadigii iyo dhibaatadii deegaankeena ka dhacay. Waxa loo xiray ee loo haystay waxay ahayd qalalaasihii 4-tii August ka dhacay magaalada Jigjiga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intii Cabdi u xirnaa waxaa maxkamadda la keenay marar badan.
Mhm.
Mar walba oo la keeno eedaha markii loo soo jeediyo kadib, waxa ay dembi baaristu ay codsanayeen iyo booliiska kale muddo 14 maalmood oo dheeriya in la siiyo.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Noogu dara.
Waana inta badan waxyaabaha maxkamadaha Ethiopia ay ku sameeyaan dadka markay xiran yihiin weye.
Ay ku sameeyaan. Xabsi dheerays. Aha.
Inta badanna qofka la xiro, ha, xabsi xalaaleyn baa la yidhahdaa.
Xabsi xalaaleyn baa la dhahaa. Aha.
Waa rumaanka waxa laga yidhahdaa malaya xagga Soomaalida, gaar ahaan waqooyiga.
Ah. Aha. Aha.
Marka qofka Itoobiyaanka ama qofka marka Ethiopia la xiro, maxkamadda in badan la keenaa.
Mhm. Haye.
Haddana maxkamadda markii la keeno waxaa loo jaraa dhowr maalmood oo rumaan ama dhowr iyo toban beri oo la yidhaahdo baaritaan dheeri ayaa lagu samaynayaa.
Mhm.
Dadka marka lama xukumo, sidaa la isaga daba wareegayo yaa ugu dambeyn marka dambe qofkii la yidhahda waa la cafiyo, xabsiga ayaa laga sii daayay.
Ha. Mhm. Waa laga sii daayay. Mhm.
Intii marka Cabdi iyo dadka kale ee Soomaalida ay xirnaayeen, waxaa jiray maxaabiis badan oo qowmiyadaha kale ahaa oo la sii daynayay, oo weliba ay ka mid ahaayeen TPLF oo muddo wadda Ethiopia soo maamuleysay, tacdiyo iyo dhibaatooyin badanna geysatay.
Mhm. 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 Geysatay. Mhm.
Weliba deegaankeena oo ah deegaankii ugu daraa xagga federaalka markii la yidhaahdo dadka la geeye ee maaragtay Itoobiyaanka ama maaragtay jabhadihii dagaalamaya oo kale ama qof eedal kale loo haysta ah, markii la geeyo xaggan federaalka inta badan dhibaatooyin iyo jiddi looma geysan jirin, way ka nabadgeli jireen, si maaragtay bini'aadanimada ay ku jirta loola dhaqmi jiray.
Ay ugu badnaayeen. Aha. Mhm. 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 Loola dhaqmi jiray.
Laakiin deegaankeenna wuxuu ahaa deegaankeenna meesha ugu badan ee dadka lagu dhibaateyn jiray oo aad maaragtay tacaddi loogu geysan jiray dadka.
Deegaankii. Mhm. Xabsi nafta uga baxaysa. Mhm. Mhm.
Marka Cabdi marka intaas wixii loo haystay waxay ahayd dhacdadii 4-tii Agasti bay ahayd.
August 4 bay ahayd. Wixii ka horreeyey oo dhan kiiska looma soo dhigayn.
Ma jirin wax Soomaali loo u geystay oo maamulkiisa u geystay oo loo haystay ma jirin.
Uu u geystay oo loo haystay ma jirin. Mhm. Ma aysan jirin. Okay, muddada xabsi xalaalayska ah imise sano ku jiray?
Waxa uu ku jiray muddo 6 bilood, 6 sano ku dhow, adigu 5 bilood, 5 sano iyo weliba bilooyin, 7 bilood meelahaas iyo wax baan dheeri baan umalanaya iyo tinish qoy iyo 14 maalmood oo dheeri ahaa mar walba xabsiga lagu sii haynayay.
Ha. Yaa marka iyo tinish qoy iyo xabsi xalaalay ku jira. Mhm. Mhm.
Shalay marka oo taariikhdu ay ku beegneed 14-ka bishan Maarso 2024-ka ayaa maxaabiis aad u badan oo Soomaalidu ay ku jirto la sii daayay.
Mhm. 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 Mhm.
Weliba 2000 ku dhowaad baa la leeyahay.
Mhm.
Waxaa ka mid ah TPLF ama Tigray, saraakiil Tigray ah oo Suudaan laga soo dhiibay xilligii dagaalkii waqooyiga Ethiopia uu socday ayaa ka mid ah, oo rag waaweyn ah oo maaragtay jilib culus TPLF ah.
Mhm. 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 Uu socday. Mhm. Mhm. Jilib culustii waddanka maamulaysa. Mhm.
Marka qowmiyado badan oo dad badan oo qowmiyadaha Ethiopia ka soo jeeda ayaa ka mid ah, laakiin waxa ina khuseeya waa Soomaalida Cabdi uu ugu tun weynaa weeye.
Aha. Okay, Cabdi wuu hadlay markii la soo daayay. Cod aad moodo in WhatsApp uu ku diray iyuu hadlay.
WhatsApp ku diray codkaas oo weliba dalbanayay nin Cabdimahad la yidhaahdo oon filaya inuu maamulkiisa ka mid ahaa in uu dadka gaarsiiyo ayuu Cabdi xilligaas diray.
Muxuu yidhi? Mhm. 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 Mhm.
Waxauna aad ugu mahadceliyey alla ka sokow ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo dowladda dhexe, sidoo kale dowladda deegaanka ayuu u mahadceliyey oo sii deyntiisa markuu ka hadlayey waxa uu u mahadceliyey laamaha amniga ee heer federaal, sidoo kale qolyihii maxkamadda, booliskii, kuwii amnigiisa sugayay.
Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu u mahadceliyey faamilkiisa iyo qoyskiisa, gabarh walaashii aha.
Mhm. Mhm.
Wuxuu u mahadceliyey dadkii mar walba ku soo booqanaya xabsiga, niyadda u dhisayey, marar badan fariimaha dhiirigelintaha xabsiga maarata ku siinayay ayuu u mahadceliyey.
Mhm. Mhm. Siinaya. Mhm.
Waxa uuna fariintiisa ku soo gabagabeeyey codkan hala gaarsiiyo oo hala dhigo baraha bulshada, dadkan hala gaarsiiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa uuna sheegay inuu joogo gurigiisa, hooyadii iyo maarata ehelkiisa uu la joogo, uuna bad qabo oo caafimaad qabo, wax dhibahana uusan qabin.
Mhm. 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 Okay. Cabdi sii deyntiisa Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
Xagga Soomaalida markii la yidhaahdo, dood in muddaha taagneyd baa jirtay oo ahayd maadaama raggii TPLF ee waddankan tacadiga ka geystay in muddo ahna soo maamulayay, marar badan cafis uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u fidinayay, waxaa marar badan Soomaalidu ay isweydiinaysay sababta looga reebayo Cabdi iyo dadkii kale Soomaalida ahaa ee la xirnaa.
Cabdi loo reebay.
Dadki baluu kala aragti duwanaa marka taas. Marka dadkii qaar waxay qabeen, Soomaalida deegaanka ka soo jeeda waxay qabeen, maadaama Cabdi maamulkiisii uu tacadiyo badan deegaanka ka geystay, ciddii xidha ee haysaba inay Soomaalida caana macaan ay u tahay, maadaama tacadi deegaanka laga geystay. Dadka qaarna waxay lahaayeen, maadaama Soomaalida uu tacadi ka geystay maamulkiisii, Itoobiyana hadda aysan u xirnayn Soomaalida dhibaatadii maamulkiisii u geystay, waxa ugu habboon waxaa weeye in uu la mid noqdo maxaabiista kale Itoobiyaanka cafiska loo fidinayo oo la sii daayo. Markaas Soomaalidu iyadu hadday maxkamad geysanaysa iyo hadday xukumanaysa iyo hadday dembi ku soo geysa iyo hadday cafiyeysa, iyada u taallaa.
Iyada u taallaa.
Doodahaasaa inta badan yaa ishayay.
Yaa isgarab socday.
Marka ugu dambeyntii maanta xabsiga ayuu ka soo baxay. Keligiina ma ahan. Waxaa la soo baxay Raxme Maxamuud Haybe oo xilligiisii ahayd wasiiraddii haweenka ahayd oo mar la sii daayay kadibna dib loogu celiyay xabsiga ayaa ka mid ahaa.
Haweenka. Loo qabtay.
Waxaa ka mid ahaa Farxaan oo taliyihii booliska xilligii Cabdi, isagana lala xiro intaa muddada u xirnaa ee 6da sano ku dhawaadka la xirnaa. Waxaa ka mid ah Warsamo Yare oo ahaa wiil da'yar oo aan maaragtay qaan gaadhin oo xilligaas qalalaasihii uu dhacay 4tii Agosto la qabtay, marar badanna la codsanayay in la sii daayo, lana isweydiinayay wiil yar oo aan qaan gaadhin sababta intaas uu ugu xiran yahay dowladda federaalka Itoobiya ee weliba dadkii mas'uuliyiinta ee deegaanka ee xilligii tacaddi uu geysanayay deegaanka maamulayay uu ula xiran yahay.
Iskuul isagoo ka soo socda waddada laga qabtay. Uu u xidhnaa.
Ninkaas wiilkaas waxaa la sheegay in naag Itoobiyana ay ku soo eedeysay inuu kufsi u geystay, intaana ay ahayd wixii u xirnaa.
U geystay.
Marka dhammaanba Soomaalidii Cabdi uu ugu tun weynaa ee xabsiga Qaaliti ku jirta Addis Ababa, cafis guud oo ra'iisul wasaaruhu uu fidiyey ayaa lagu sii daayey, bannaankana maanta joogaan waana xor.
Okay, Barrow, Cabdi waa nin waddankan in badan soo xukumay. Waa nin saameyn lahoo jiil badan kiciyey.
Aad iyo aad.
Waa nin isaga oo xidhan xilliyada qaar markii ciyaaraha iyo goobaha fagaaraha la joogo aad magacdhowgiisa maqlayso, ama madaxweynaha deegaanka ha lagu xumay ha la isdhaho, ama jacayl isaga loo qabo ha ahaatee.
What? What?
Sidee gobollada iyo deegaanka iyo baraha bulshadaba sidee looga arkaa?
Looga arkay macnaha? Runtii Cabdi horta waa nin taageero deegaanka ku leh, wax macnaha la dafiri karo oo laga been sheegi karo ama laga banaan abuuri karo ma aha.
Ma aha.
Cabdi taageero aan maaragtay la inkiri karin oo aan la dafiri karin oo aan la qarin karin yuu deegaanka ku leeyahay, iyadoo ay jirto in maamulkiisii uu tacaddi aad u xun uu deegaanka geystay oo dad badan oo dadkii Soomaalida ee deegaanka ahaa in qaxday, in maarata la uus xabaalay, in jirdi loo geystay, in waalatay, in ilaa maanta la nool saameyntii tacadigaasi uu u geystay la nool baa jirta.
Inaan lahayn.
Kuwa waalan baa jirta, kuwa aan nolol iyo raq iyo ruux midna lagu haynin baa jirta.
Inaan raq iyo ruux.
Maalmo dhaxaas waxaan daawanaya gabar sheegaysa ninkeedii inaysan raq iyo ruux meel u aaday aysan war ka hayn, oo ay carruurteeda maanta aysan jirin wax ay maarata u sheegi karto. Waa su'aal, calaamad su'aal weyn oo dul saaran weyn.
Adag.
Macnaha marka iyadoo ay jirto marka dhibaatooyinkaas maamulkii Cabdi uu deegaanka geystay oo si walba macnaha isugu jiray, oo marka qaar qofku damiir kale inuu ka sheekeeyo ay aada uga culus tahay oo aan laga sheekan karin oo maarata ay tahay wax aada u culus, haddana gudaha deegaanka taageero ku leeyahay.
Adag tahay.
Markii hadda la sii daayay Cabdi ee ay soo yeedhay Cabdi inuu xorriyadiisii dib u helay 6 sano ku dhowaad oo uu ku jiray xabsiga Qaaliti ee magaalada Addis Ababa, waxaa soo baxday dad aad u badan oo gudaha deegaanka ku sugan oo u durbaatumaya oo u dabaaldegaya, weliba aabe Cabdi leh oo halyeygii geesigii soo bax, weliba ku quuqinaya maamulka deegaanka ee madaxweyne Mustafa uu hogaamiyey. Magaalada Qabridahare yaan maqlayay oon arkay sidoo kale muuqaal la soo duubay oo la leeyahay waxaa loogu dabaaldegayaa sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar. Dad badan oo marka soo dhaweynayay ayaa jiray oo ku faraxsanaa sii deyntiisa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay waxa ay xaq u leeyihiin Itoobiyaanka kale ee la xirnaa ee xabsiga ku jiray. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxaa ka weeye soo deyntiisa dabcan maxay uga dhignay deegaanka, sidee looga dareemay? Dabcan Waa lagu arki duwanaa, dad badan oo kasoo horjeedana Waa jiray oo diidanaa oo maaragtay sii deyntiisa u arkayay inaysan sax ahayn.
Way jireen.
Waxaa dhacday haddana in laba kooxood ama laba dhinac ama laba garab loo kala baxay. Garab madaxweyne Mustafa taageersan oo sawirkiisii soo saaranaya oo leh madaxweynaha hadda ilaa maaragtay xilli dambeba waa deegaanka waa isaga.
Soo dhigay. Sii hayn doonaa.
Qaarkood waxay ka sheekeynayeen madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa intii uu jiray isbedelkii kadib, waxyaabihii uu qabtay, horumarkii uu deegaanka gaarsiiyey baa in badan qaarkood ay soo qorayeen. Waxaa qaarkood ay qorayeen madaxweyne Cabdi intii deegaanka uu maamulayay dhibaatooyinka deegaanka uu ka geystay, halka qaarka Cabdi taageersanna ay horumarkii Cabdi uu sameeyey Ay qorayeen sida ay maarata u dhigayeen.
soo dhigaya.
Laba garaba marka loo kala baxayo waa la isquuqinaya. Marka qaarkan Cabdi taageersan waxay ku quuqinayaan maamulkii deegaanka Cabdi inuu soo baxay, laga yaabo mustaqbalka inuu deegaanka uu markale gacanta uu maarata isaga uu galo oo uu maarata ka noqdo, inkastoo taas hadda aysan suuragal iyo macquul midna aysan ahayn.
Nin fara kulul yahay. U muuqan.
Laakiin si walbaba soo deyntiisa deegaanka gudihiisa waa laga dareemay in isu cabatumaysay iyo in ka xumayd oo diidanayd labadaba waa la isugu jiray.
Way jireen. Okay, Cabdi oo aad ogtahay deegaanka saameynta uu ku lahaa, dakanayaasha uu soo galay, kolkii laga yimaado taageerada uu leeyahay, xisbi buu ka tirsanaa, xisbigii laga saaray, xukuumad buu ka tirsanaa, xukuumadda sidoo kale laga saaran, wax xila ka haynin. Maanta maxaa u furan Ha.
isaga? Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu naanaysa Cabdi Iiley, isaga horta 6 sano ku dhowaad buu xabsi ku jira. Qof intaas xabsi ku jira waa dareemi kartaa marka uu soo baxo waxaa adkaanaysa oo challenge ku noqonaya Culays inuu la qabsado noloshan caadiga iyo xorriyaddan iyo bannaan joogga.
La qabsado.
Waxaa laga yaabaa marka qaarkood isagoo jiifa xataa inuu ku fikirayo ama uu ku riyoodo inuu weli xabsigii uu ku jiro.
xidhay.
Marka hadda inuu soo kabto oo recovery u sameeyo oo uu ka soo kabto intii uu xabsiga ku jiray baa muddo qaadanaysa. Wax fudud maaha. Dadka qaar dhayal bay u arkaan, macnaha 6 sano ku dhawaad qof xabsi ku jiray oo xorriyad aan haysanin oo maaragtay intaas Adduunka oo dhan ka xirnaa oo maaragtay in badan oo ka mid ah baahihii iyo noloshii asaasiga ah xorriyadda kooga ka ahayd aan haysanin, inuu maanta banaanka yimaado oo uu la qabsado noloshan caadiga ah mudday qaadanaysaa.
adduunka oo dhan ka xidhnaa.
Waana arrin culus weeye. Dadka marka qaarkood way sahalsanayaan, wax caadiga ka dhiganayaan. Gaar ahaan dadka taageersan ee u dhigaya Cabdi inuu waxa weeye saameyntiis mar kale ay dib usoo noqon doonto, waa riyo maalmeed bay ku jiraan dadkaas. Ma ah inuu soo kabto u baahan yahay, inuu maaragtay si caadi u noolaado oo uu ogaado sidii caadiga ahayd loo noolaa inuu u noolaado oo uu maaragtay u barto oo uu la qabsado noloshan caadiga dadka ay la nool yihiin. Yaa waxa weye waqti Qaadanaysa soo kabashadaasi.
Ya qaadanaysa.
Taa horta way jirtaa oo waqti bay u baahan tahay iyo nasasho, checking caafimaad oo lagu sameeyo xaaladiisa intii uu xabsiga ku jiray, maskaxiyan wixii soo gaaray. Inkastoo dee laga yaabo wada xabsiga markuu ku jiray laga yaabo marka qaarkood in dhakhaatiir loo geynayo oo qofka la baarayay oo qof waxyaabaha uu xaq u leeyahay ka mid tahay qofka markuu xabsiga ku jiro in caafimaadkiisa lala socdo oo dhakhaatiir loo sameeyo, baaritaan lagu sameeyo. Marka soo kabashadaas wuu u baahan yahay. Waxyaabaha kale isaga Cabdi waxaa la gudboon maanta inuu dadkiisii cafis weydiisto. Maamulkii uu madaxweynaha u ahaa ee uu hogaaminayey ee uu kurka u ahaa deegaankan tacadi aad u badan oo aan la suureyn karin oo in laga sheekeeyo ay adag tahay ayuu horgeystay. Waxaa u furan marka Cabdi inuu maanta dadkiisii Soomaaliyeed uu maanta cafis weydiisto oo uu yidhaahdo ha lay cafiyo wax anigu aan geysto, sababtoo dambiyada qaar isagaa lagu eedanaya, waxyaabaha qaar inuu si toos isagu si caadi ah oo Caadi ah oo aan dadban u geysanaya marka ayaa dadka qaar ay ku eedeeyaan.
Shakhsi ay u sameeyay.
Marka laakiin wax walba oo maamulkiisii uu sameeyey isaguba xitaa uusan shaqsin ugu lug lahayn, isaga ayaa madaxweynihii deegaanka ah oo ku eedeysan. Marka dadkiisii inuu cafis weydiiso guud, bil Ramadaanna waa lagu jiraaye, waa wax aada u wanaagsan, waana wax isaga maanta la gudboon wey. Waxaa kaloo la gudboon isagu maanta inuu Ilaahay u toobad keeno oo uu ka toobad keeno wixii deegaanka Ka dhacay ee tacadi ah.
ka dhacay.
Waxaa la gudboon Siyaad Baraa la weydiiyo, la yidhi baa la yidhi heesaha heesada ugu jeceshahay, heesa tiraahda dadkaaga dhinac ka raac inay ahayd baan filayaa. Cabdi maanta waxaa la gudboon dadkiisa inuu dhinac ka raaco isaga. Waxaa la gudboon maanta inuu dadkiisa dhinac ka raaco, qof caadi ah uuna noqdo. Deegaanka Soomaaliyeed maanta maamul iyo kala dambeyn iyo madaxweyne, golo wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan, culimowdiin, shacab maanta nabadgelyo haysta ayuu leeyahay. Dhaliilo waa jiraan.
In uu ka qayb qaato wax walba oo talo wanaagsan ah oo deegaankiisa uu ka horumari karo oo xuquuqihii federaalka ka maqnaa uu ka heli karo oo uu maamulkii oo maaragtay nin oday dhaqameed aha, madaxweyne hore, isagana loo hayo xurmada loo hayo madaxweynayaashii hore ee deegaanka ee maanta deegaanka jooga ee sharfan ee madaxtooyada tegaya ee loogu sameynayo qada sharafeedka ama maaragtay afurka loogu sameynayo ee madaxweynihii hore la kulmaya iyo maaragtay uu ka mid noqonaya.
Oday beeleed noqdo. Mhm. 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 Mhm.
Inuu marka dadkiisa ka mid noqdo yaa la gudboon oo uu noloshan caadiga ah uu la qabsado ayaa la gudboon.
Mhm. Okay.
Marka Cabdi waxyaabaha aan is leeyahay maanta way la gudboon yihiin waxyaabahaas ka mid ah.
Mhm.
Waa dabcan waa nin in muddo oo 10 sano ku dhawaada madaxweyne deegaanka ahaa.
Okay. Mhm.
Wuxuu leeyahay connectiono badan iyo linkiyo badan buu leeyahay, dad badan oo waxa weeye yuu yaqaanaa.
Mhm.
Marka waa nin miisaan la weeye.
Mhm.
Miisaanka uu leeyahay maanta in uu uga faa'iideeyo in uu dowladdiisii iyo shacabkiisii intuu garab istaago in uu la raadiyo xuquuqahaas federaalka ka maqan Soomaalida ee nooc walba leh ee marar badan la sheego in Soomaalidu sida qowmiyadaha kale aysan ahayn oo ay ku dulman tahay federaalka marka la yidhaahdo xuquuqaha qowmiyadaha kale ay ku leeyihiin inaysan ku lahayn.
Bulshadiisa. Mhm. Mhm. Aha, ay ku dulman tahay. Mhm. Okay.
Marka waxyaabahaasaan is leeyahay waxyaabaha u gudban.
En markaan mhm.
Sidoo kale in taageerayaashiisa uu ka codsado oo uu u jiheeyo in ay maamulkooda iyo dadkooda ay dhinac ka raacaan, aysan maanta waxaa weeye aaba Cabdi iyo wuu soo baxay iyo madaxweyne deegaan buu noqon doonaa iyo in hanjabaad iyo waxyaaba maaragtay riya maalmeed ah inaysan maaragtay dadka ay ku jahwareerinin iyaga laftirkooda.
Mhm. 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 Mm. Hanjabaad. Mhm. En
Hadda heegiyo waxbaa la sheegayaa, waxaas waxaa weeye waa history wey, waa taariikh soo dhaafay wey, wax soconaya hadda maanta hirgelaya ma aha.
mm. Mhm. Lasoo dhaaf. Mhm.
Marka dadkaas iyaga taageerayaashiisa ahna iyaga laftirkooda inuu dhaho war dadkiina dhinac ka raaca, inuu madaxweyne horaan ahay, madaxweyneyaasha hore waddada mareen baan mari.
Okay. Ka raac. Okay. Mhm. Okay, waa sax hadalladiisiina sida aad dareemaysay.
Mhm.
Cod kale oo aan dhegeysanayay wuxuu sheegay inuuna madaxweyne ahayn oo madaxweyne anu Mustafa madaxweyne ah.
Mhm. De waa run ma bahe, waa sax.
Anu madaxweynihii hore ee waddankaan ahay deegaanka, waxaana la mid ahay kuwii iga horreeyey ee waddanka joogay.
Mhm. Waa run. Mhm. Mhm.
Wuu sheegay, waxaadna mooday hadalladiisan inay maxaan ku dhahay dejinay.
Mhm. Mhm.
Marka aad fiiriso Cabdi dabeecaddiisi,
Mhm.
maamulka laga fahmi karaa.
Mhm.
Aad fiiriso Mustafa iyo dabeecadihiisa, intee in le'eg bay suuragal tahay inay ka wada shaqeeyaan danta guud, wada joogaan iyadoo midkood xilka hayo, midka kale inuu shacab noqdo?
Mhm. Mhm.
Intee in le'eg bay suuragal tahay sidaad qiimeyn karto?
Horta way adkaanaysaa.
Mhm.
Ma filayay si fudud in Mustafa iyo Cabdi ay isku arkayaan, ma filayay, sababtoo ah waraysi aan filayo madaxweyne Mustafa in laga qaaday 2022-kii waa dareemaysay hadalladii uu ku hadlayay iyo sida ay u kala fog yihiin isaga iyo Cabdi.
Mhm. Way ku wada joogayaan. Mhm. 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 Mhm.
Ma filayay maanta si fudud Cabdi iyo Mustafa inay isku arkayaan, laakiin waxaan is leeyahay marka laga soo tago tacadigii iyo dhibaatadii maamulkiisii ay meesha ka geysteen, Cabdi maanta maadaama uu xorriyad dib u helo la soo daayeyba, in uun waa dhici kartaa in la isku dayo in la dhexdhexaadiyo oo madaxweyne Mustafa laga codsado inay is arkaan isaga iyo Cabdi oo ay ka wada hadlaan sidii Soomaalida deegaanka loo horumarin lahaa,
Iyo Mustafa inay Mhm. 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 Loo horumari lahaa.
Cabdina uu uga mid noqon lahaa dadka deegaanka iyo madaxdii hore deegaanka soo qabatay ee maamuuska iyo sharafta deegaanka iyo shacabka maanta ku leh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macnaha madaxda hadda soo martay Cabdi wuxuu kaga duwanaa tacadiga deegaanka ka dhacay.
Mhm.
Inkastoo madaxweynayaasha deegaanka soo maray mid walba wax lagu eedeeyo, haddana de isagu wuxuu ka duwanaa tacadiga deegaanka ka dhacay intuu madaxweynaha ahaa.
Aha. Mhm.
Weli taariikhda ma soo marin deegaankeena ka duwanaa kuwii hore, aad buu uga duwanaa.
Mhm. Kuwii ka horreeyay ka badan. Mhm.
Marka waa suuragal weeye in laga shaqeynayo sarkaan, laakiin aad bay u kala fog yihiin.
Mm.
Weliba Cabdi xaggiisa ma ahe madaxweyne Mustafa oo dee walaalkiina uu ka mid ahaa dadkii maamulkii Cabdi gacantiisa ku baxay, aad bay u adkaanaysaa inuu maanta uu la kulmo, aad bay u kala fog yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin inuun maadaama laba nin oo Soomaali ah oo ehel ay yihiin oo weliba isku magaalo ka soo jeeda,
Mhm. Mhm.
in uun inay isu soo dhawaadaan oo isarkaan waa suuragal weeye.
Yaa laga yaabaa. Mhm.
Marka waxaan is leeyahay su-aashaada igu soo celi waxay ahayd
Siday u suurtageli kartaa labadoodu inay ama wada shaqeeyaan ama isugu yimaadaan?
inay wada shaqeeyaan? Cabdi hadda maanta wada shaqeyn hadda wax door hoo weyn oo maanta uga sii furan maamulka deegaanka iyo inuu saameyn ku yeesho ma jirto.
Mhm.
Waa madaxweyne hore wey, waana taariikh wey.
Mhm. Mhm.
Wixii uu falay wuu falay, wixii uu geystay wuu geystay, wixii uu qabtayna wuu qabtay, wixii uusan qabanina muusan qabanin.
Uge. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka taariikh baa isaga u qorantay, hadday xumayd iyo haddii ay fiicneed, haddii ay madoobeed iyo haddii ay caddaydba labaduba.
Mhm. Fiicnayd. Mhm. Mhm.
Marka waxa keliya ah uun anigu waxaan is leeyahay ka wada shaqayn karaan waxaa weeye Cabdi inuu dadkiisa dhinac ka raacsan hore buu sheegay.
Mhm. Okay, taageerayaasha Cabdi ee faraha badan ee degmooyinka iyo gobollada jooga ee sawiranaya Cabdi oo awood lahaa oo power lahaa Oo waxay jecel yihiinna samayn jiray, maxaan ku dhahayay, wax badanna qaban jiray.
Mustafa madaxweynaha deegaanka maanta weeye. Mhm. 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 Mhm.
Maanta maxaa iyaga la gudboon oo dareensiinaysaa?
Mhm. Iyagu horta dee sidaan horeba u sheegnay waa kuwii u dabaaldegayay Kismaayo aan arkayay, u malaynhaya raggii Liyu Booliska ahaa ee xagga jooga hadda qaarkood oo u dabaaldegaya oo soo dhaweynaya oo madaxweyne Cabdi aad baan ugu faraxsannahay leh.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka taageerayaasha ahaa ee Cabdi taageerayaashiisa ah ama maamulkiisii ka midka ah, sidaan horeba u sheegayba, waxa la gudban waa wax isaga la gudban oo ah dadkooda inay dhinac ka raacaan, maamulkooda inay dhinac ka raacaan, shacabka deegaanka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool oo kale inay ka mid noqdaan oo aysan riya maalmeed iyo huuhaa iyo waxbaa soo laaban iyo saameynta Cabdi uu lahaabuu marka la yeelan iyo deegaan buu madaxweyne ka noqon.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Waxaas waa iska riyo wey, anisaan aaminsanahay fikirkay, waa iska riyo wey.
Mhm. Okay, dowladdii federaalka ee sii daysay muxuu uga dhigan yahay iyada?
Ma Mhm. Dowladda federaalka waxba ugama dhigno.
Mhm.
Weligeedba waa dhici jirtay intii madaxda deegaanka soo marta ama kuwa kaleba ee Itoobiyaanka ahee qowmiyadaha kaleba intii la xiro, ee ku dambi loo haysiiyo iyo kuwa aan loo haysaninba intii la xiro, in muddo sida maxkamadaha marba marar badan maxkamadda loo soo taagayo, marka dambena la iska sii daayo, la iska fasixi jiray, tii unbay la mid tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka wax micno weyn oo ay taas u soo kordhinayso ma jirto.
Mm. Aad.
Cabsi baa jirta ee la leeyahay inta badan, maadaama in muddo aha uu ku jiray saameyna deegaanka uu ku lahaa, Tigraygii iyo qoladii TPLF uu saaxiib dhow uu la ahaa, ma dhici kartaa maadaama dembi weyn oo lagu soo oogana ay u waayeen dhacdadii Jijiga marka la eego, Soomaalida wixii dee maamulkiisa uu ka geystana aysan ahayn wixii loo haystay, wax macnaha lagu soo oogana ay waayeen muddana ay haysteen,
Mhm. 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 La aha. Mhm. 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 Mhm.
ma dhici kartaa in shirqo loo maleego? Oo Ethiopia waad aragtay qof walba oo dakana ay ku tuhmayso marka qaarkood waxaa dhacay in dabin loo dhigo, shil gaari baa lagu dilaa ama sun baa la siiyaa, wuxuun baa uun sababsadaa oo maaragtay lagu dilaa.
Mhm. Dabin baa loo dhigaa. Mhm. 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 Mhm.
Kadibna waxaa la dhahaa waxaa weeye aas qaran baa loo samayn oo mas'uul hore weeye, waa haliyey weeye, in lagu khudbeeyo qabrigiisa oo kale.
Mm. Iyagii dilay baa aas qaran u sameeya. Mhm. Qabrigiisa. Mhm.
Dadka qaar marka waxay sawiranayaan inay suuragal noqon karto in shirqool noocaas oo kale ah in maarata loo dhigi karo.
Mhm. La dhigi karo. Mhm.
Marka isaga maanta ma ku noolaan karaa Ethiopia oo ma ku aaminayaa oo Addis Ababa ma iskaga sii noolaan karaa isagoo caadi ah?
Mhm. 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 Jigjiga ma iman karaa?
Jigjiga ma tegi karaa?
Mhm.
Waxaa la gudboon inuu maaragtay dibadda iska aado maadaama dee eedo badan ay jiraan.
Mhm. Mhm.
Anigu waxaan isleeyahay isaga waxaa u fiican ama Addis Ababa ha joogo ama kor ha aadee in uu noloshiisa caadigaha uu isku dayo inuu la qabsan karo oo uu maaragtay meel uu nabadgeliyo uu ku dareemayo oo amni uu ku dareemayo in uu tago, maadaama dadkii maamulkiisa dhibaatooyinka ay u geysteen ehelkoodii ay nool yihiin, qaarkii loo geystay ay nool yihiin, kuwa maskaxda ka jiran, kuwa gacmaha gon, kuwa dhaawac aha, nooc walba isugu jira.
Mhm. Mhm. Meel uu safe ku yahay. Mhm. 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 Ka jira kuwa naafa. Mhm. Mhm.
Intaa waxaa ka daran kuwa caadiga xataa aan dhib loo geysanin, markay dhibka arkayeen maskaxiyan dadkaas ayaa laftigooda saameyn bay ku yeelatay, oo nin walba xabsi sugu ahaa, dil sugu ahaa, dhaawac sugu ahaa, waali sugu iska ahaa.
Mhm. Yaa ku yaalla. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dadka laftirkooda haddii uusan maanta cafid weydiisanin oo uusan hor imanin oo uusan iskaga aamusnaada Cabdi, iyaga laftirkooda dee halis wuxuu ugu jiraa in isaga ay waxyeeleeyaan.
Mhm. Mhm. Ay khatar gaarsiiyaan. Mhm.
Marka Jigjiga waa tegi karaa, laakiin aniga waxaa la quman Jigjiga Cabdi hadda inuusan ku degdegi karin bay la tahay, kuma degdegi karo, sababtoo ah haddii uu damiir leeyahay oo uu dadnimo leeyahay oo wixii dhacay uu og yahay iyo su'aalaha faraha badan ee deegaanka u yaalla, maanta ku degdegi maayo Cabdi inuu xagga uu tago.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. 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 Jigjiga Jigjiga tago.
Muddo Addis Ababa ku sugnaanaya, dibadda inuu aadana waa suuragal weeye.
Waa suurtagal. Mhm.
Marka waxaa kaloon ka ilaaway, maxay uga dhigan tahay dadkii tacadiga loo geystay sii deynta Cabdi,
Mhm. Mhm. Mhm.
su'aalaha qabay ee ilaa maanta aan helin wax cadaalad ah, dadkoodina uusan helin, kuwan dhibaatada maanta la noolna aysan helin?
Mhm. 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 Mhm.
Dadkaas waxay uga dhigan tahay xanuun, waa murugo, waa ciil, waa oohin weeye.
Mhm. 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 Yani waran ku jira lagu leelejinayaa.
Waa lagu rajinaya weye inay arkaan macnaha dadkii dhibaatada u geysanaya oo maanta la soo daayo oon laga jarin oo aan maaragtay xabsi dheer ama lagu ridin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ethiopia dil kama jiro ama dil baan lagu xukun, laakiin Ethiopia dilba kama jiro oo qofka xabsi si looga hayo baa la sii dayaa.
Mhm. Ah, laakiin haddii aan looba haysanin dadka wuxuu u geystay, maxay uga dhignaan kartaa waxa loo haystay baba lahayn?
Mhm. Waxoogaa nafis bay iyaga u ahayd in la hayay.
Mhm.
Waxaan ku leeyahay dadku ku aragti duwanaayeen oo dad baa waxay qabeen in la hayo.
Mhm. Mhm.
Yaan loo haysanin, yaan loo haysanin wixii deegaan ka dhacay, laakiin in la hayo yaa u caana macaanaha dadkii dhibaatada loo geystay oo nafis bay u ahayd.
Maadaama oon kiiskoodiba la haysan, laakiin in la dhibo un. Mhm. Mhm. Dhibaatada loo geystay.
Marka soo dayntiisa marka hore maadaama ay nafis u ahayd, hadda iyaga culays iyo welwel iyo walbahaar iyo murugo iyo xanuun bay ku tahay.
Mhm. Mhm. Xanuun bay ku tahay. Mhm. Mhm.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Barre Ilka Case oo ila daadihinaya barnaamijkan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga kusoo noqon doonana, waa bahdan oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.